Ururka Qaramada Midoobeyna waxa uu walaac ka muujiyey heshiiska nabadeed ee Suudaanta Koonfureed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada sida tooska nooga dheehanaysay, halkani waa warbaahinta qaranka Itoobiya. Kusoo dhowaada warkii laantaafka Soomaaliga, waxaana idiin waramaya anigoo Xamdi Maxamuud. Warkii oo faahfaahsan. Golaha doorashooyinka qaranka ayaa sheegay inay si buuxda uga diyaargaroobeen ka hortagga wax kasta oo carqalad ku noqon kara amniga doorashada iyo xilliga ay socoto ololaha doorashaduba. Nimcaan Cusmaan ayaa warbixintan eegaya.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee qaranka Marwe Burtukaan Midhigsa oo waraysigan siinaysay telefishinka qaranka ayaa waxa ay tilmaantay in la aasaasay madal saddex geesooda oo ka kooban dowladda, xisbiyada siyaasadeed iyo weliba guddiga doorashooyinka, taasi oo ujeedadeedu tahay xalinta cabashooyinka xisbiyada siyaasadeed ay soo gudbiyeen. Masraxani ayaa marwadu waxay ku tilmaantay in lagu lafaguri doono dhibaatooyinka jira, iyada oo ay qayb ka noqonayaan shakhsiyaad matalaya dhinaca dowladda iyo weliba xisbiyada kale ee siyaasadeed.
እና እዛ ላይ ያሉ ችግሮች ምንድን ናቸው የሚለውን ከመንግስትም በኩል representative መጥቶ ፓርቲዎችም እንደዛው ማለት ነው።
Masraxan ayaa qaybaha kala duwan ee ammaanka waxa uu saamaxayaa, ayaa ay tiri, gudashada waajibaadkooda ku aadan xasiloonida inta lagu guda jiro ololaha doorashada amase xilliga ay doorashadu socoto. Marwe Burtukaan Midhigsa ayaa waxa ay intaasi raacisay in si loo xaliyo cabashooyinka xisbiyada siyaasadeed ay usoo gudbiyeen guddiga doorashooyinka ay kala hadleen ra-iisul wasaaraha dalka, kaasi oo ka ballan qaaday inka xisbi ahaan ay ku guda jiraan soo saarista shuruucda anshaxa ee xisbiga, kuwaasi oo ka dhaqangelaya dhammaanba qaybaha kala duwan ee qaabdhismeedka xisbiga.
ምርጫ ሂደቱን ለማገዝ እንጂ ለማሰናከል መስራት እንደሌለባቸው የራሳችን code of conduct እናወጣለን ብለዋል።
Geesta kale waxa ay sheegtay in sugitaanka amniga iyo weliba ka hortagga isku dhacyo yimaada xilliga doorashada lagu jiro ay u dejiyeen qorshayaal cad, kaasi oo laga qaybgelinayo xisbiyada siyaasadeed, xogaga ammaanka iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah.
Dr Abraham Balay oo ka tirsan hogaaminta sare ee xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Tigray ayaa sheegay in adeega xoogga korontada ee ka go'ay magaalooyinka Adigrat iyo Wukro 2 maalmood ee soo socda uu bilaabmi doono. Dr Abraham waxaa kaloo uu la kulmay wadahadalla la yeeshay arrimaha wadahadalla kala yeeshay arrimaha ka taagan waqti xaadirkan deegaankaasi Tigray odayaal dhaqameedka magaalada Adigrat. Hadda oo odayaashaasi maamulka uu la kulmay, haddaba odayaashaasi oo uu la kulmay maamulkan Dr Abraham ayaa waxay ka codsadeen in hadda kadib inay u baahan yihiin in loo sii daayo adeegii xoogga korontada iyo isgaadhsiinta khadka ee ka go'ay iyo inay sida ugu dhaqsaha badan u hedaan adeegyada asaasiga ay ka midka yihiin biyaha. Dr Abraham ayaa dhankiisa sheegay in dadaal xooggan loogu jiro sidii si dhaqso ah loogu soo celin lahaa adeegyada asaasiga u ah nolosha bini'aadanka ay kooxda xumaan wadayaasha TPLF burburiyeen, oo markaasi lagu wado in muddada khadka taleefanka iyo sidoo kale adeega korontada iyo biyahaba lagu soo daayo sida ugu dhaqsaha badan iyo muddada 2da maalmood ee soo socota magaalooyinka Wukro iyo Adigrat. Qaybo ka mid ah ciidanka qalinjabiyey ee ka tirsan ciidanka tababaradu uga socdeen aan idhaahde ee ka tirsan ciidanka kamaandooska ayaa dhallinyarada dalka ugu baaqay inay kordhiyaan rabitaankooda ku aadan ka qaybgalka ciidanka gaashaandhigga ee dalka. Nimcaan Cusmaan ayaa warbixintan eegaya.
Dufcaddan ayaa ah midii 33aad ee ka qalin jabisay xerada tababarka. Ciidanka tababarka dhammaystay oo u warramayey wakaaladda wararka ee ENA ayaa waxa ay xuseen sida ay uga go'an tahay oo adeegista qarankooda, iyagoo sidoo kalena tilmaamay in wakhtiyadan dambe ay dhallinyarada ka muuqato hoosudhac weyn oo ku yimid rabitaanka ay dhallinyaradu ku doonayso in ay qayb ka noqdaan ciidamada qaranka. Dhallinyarada ayaa waxa ay kula dardaarmeen in waajib xoogani uu ka saaran yahay ilaalinta shacabka iyo weliba qarankooda.
እኔ እንደራሴ የምገምተው ነገር ምንድን ነው? ወደዚህ ቦታ ያለው ነገር በማህበረሰብ የሚወራው ነገር ትክክለኛ ስላልሆነ ነው።
Hadallada la sheego marka aad ka tirsan tahay bulshada caadiga ah iyo marka aad ku jirto xeradani waa laba kala duwan, ayaa uu yidhi askarigani tababarka dhammaystay.
ነገር ግን እዚህ ውትድርና ቤት ያለው ነገርና እዛ ማህበረሰብ ላይ የሚወራው ነገር አይገናኝም። እዚህ ውትድርና ቤት ወጣቱ ቢመጣና ቢሳተፍበት እዚህ ቦታ ከምንም በፊት ለሀገርህ ነው የምትኖረው፣ ለህዝብ ነው የምትኖረው።
Markaaad xeradan timaaddo Waxa ugu badan ee aad ka fikiraysaa waa qarankaaga, ayaa uu yidhi.
ለህዝብ መኖር ማለት ደግሞ ለሀገር መኖር ማለት ደግሞ በጣም
Tujuur Tafara waxay xeradani ku soo biirtay sanadkii 2009, waxaana ay qayb ka noqotay ciidanka xeradani ka qalinjabiyey, waxaana ay dhallinyarada ugu baaqday in looga baahan yahay in ay qayb ka noqdaan ciidamada gaashaandhigga ee dalka, gaar ahaanna haweenku ay qaybtooda ka soo baxaan, iyada oo intaasi raacisay in aanay jirin meel ay xeradani ku doorsanayso, islamarkaana ay ku faraxsan tahay nolosha ay hadda ku jirto.
በጣም ተመችቶኝ እንኳን የሀገር ቤት ሂጄ እናት አባቴ እዚህ ቅሬ ትምህርት ተማሪ ብል እንኳን አልሰማም ብዬ ነው እስካሁን እዚህ ያለው።
Geestiisana Muluwa Asfa oo ka mid ah askarta dhammaysatay tababarkani ayaa waxa uu xusay in wakhtigii hore aanu wax xiisaa u qabin kubiiritaanka ciidamada gaashaandhigga, laakiin tababarka kadib ay wax badan noloshiisa iska beddeleen iyo weliba qaabka uu u fikirayey.
እኔ ድሮ ሲቪል ላይ ያለው ከትምህርት ቤት ኑሬ ወይ ወደ ውትድርና በቃ የመሄድ ፍላጎቱም የለኝም ነበር ማለት ነው። ግን ደግሞም ወደዚህም ከመጣሁ በኋላና ከገባሁ ስልጠናውን ወስጄ ሂደቱን ካየሁ በኋላ በቃ ውትድርና ገብቶ መስራት በጣም ለሀገሪቱም ወሳኝ ነው፣ ለራስም ጥቅም ነው ማለት ነው።
Waxa uu sheegay in naftiisa iyo midda dalkiisaba ay waxyaabo badan ka anfacday. Dufcaddan 33aad ee ciidanka gaashaandhigga ee tababarku u soo gabagaboobay ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana dhallinyarada, waxa ay kula dardaarmeen in ay kordhiyaan xiisahooda ku aadan kubiiritaanka ciidamada qaranka. Warkani waxaannu ka soo xigannay wakaaladda wararka ee ENA.
Qaybaha kala duwan ee ciidanka difaaca qaranka ee ka qayb qaatay howlgalladii lagu sugayey sarreynta sharciga ee deegaankaasi Tigray ayaa ka warbixiyey sida hufan ay howlgalkaasi uga qayb qaateen.
ከጅጅጋን የተነሳ ነው አጋጣሚ ሆኖና አሁን እዚህ መቀሌ እስከምንገኝበት ድረስ መስዋዕትነት ብንከፍልም ግን
Waxaan ka soo kicitinay magaalada Jigjiga, haatan oo aan ku sugannahay magaalada Maqale. Waxaan si hufan u soo fulinay howlgalladii kooxda junta tallaabada looga qaadayay, annaga oo haysana taageerada iyo weliba garab istaagga qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Itoobiya ayaa waxaa si geesinimo ah aan u fulinay howlgalladii naloo igmaday.
በአፋር ክልል በአፍዴራ በኩል
Waxaan howlgalka ka soo galnay dhinaca Afdheera ee deegaanka Canfarta, kadibna waxaan ka soo galnay dhinaca deegaanka Axmaarada, waxaana si fiican aan u soo fulinay howlgalladii naloo igmaday ilaa aan ka soo galnay magaalada Maqale dhanka bidix goobta lagu magacaabo Samrid. Haatanna dib ayaanu u soo noqonnay oo waxaanu ku sugannahay gegida diyaaradaha ee lagu magacaabo Aynaalam.
ከአፋር ክልል በመነሳት በጭፍራ አድርገን መተን ቆቦ ነው የተሰጠን ግዳጅ። በሁለት መንገድ ነው። በተሳተፍንበት ግዳጅ ጥሩ ውጤታማ ስራ ሰርተናል።
Waxaan howlgalka ka soo galnay dhinaca deegaanka Canfarta, gaar ahaan aagga lagu magacaabo Qobo, waxaana fulinay howlgallo fiican oo aanu guulo ka soo hoynay kooxdii junta ee dhinaca naga ahayd. Waanu ka tallaabo qaadanay annaga oo kaashanayno taageerana ka helayna shacabka iyo weliba ciidamadeena gaarka, gaar ahaan ciidamada deegaanada Axmaarada iyo weliba deegaanka Canfarta, ilaa ugu dambeyntii oo aan haatan soo gaarnay magaalada Maqale. Ilaa ugu dambeyntii aan ka soo gaarnay magaalada Maqale, kadibna waa aanu sii dhaafnay, waxaana usii dhaafnay dhinaca Hagarasalaam.
ከቆቦ ነው እኛ የገባ ነው። ከ21ኛና ከ32ኛ ድጋፍ ሰጪ ሆነን የገባ ነው። በዛ ላይ የነበረው ሁኔታ
Waxa aan ka soo galnay howlgalka dhinaca Qobo annaga oo taageerayna guutooyinka ciidanka ee 11aad iyo weliba 32aad ayaa waxaa si wada jir ah aan howlgalladani u fulinaynay guutooyinkaasi, annaga oo guulo ka soo hoynay dhammaanba goobihii aan howlgallada ka soo fulinay ilaa aan ka soo gaarno magaalada Maqale.
የህዝባችን ህገ መንግስታዊ አደራ ተቀብለን እስከ መጨረሻ የህዝብን ሉዓላዊነት ለማስከበር።
Annaga oo ilaalinayna mas-uuliyaddeena dastuuri ee ah ilaalinta dadka iyo weliba dalka ayaa waxa aan u hurnay nafteenna. Haatanna diyaar ayaanu u nahay in aan nafteenna u hurno ilaalinta dalka iyo weliba dadka.
ለኢትዮጵያ ሕዝብ ቀዳሚ ነን፣ እንሞታለን ነገም።
Annagu diyaar ayaanu u nahay oo nafteenna ayaanu u hurnay in aan ilaalino danaha dalkeenna iyo weliba dadkeenna. Haatanna diyaar ayaanu u nahay, waana sii wadaynaa. Haatanna diyaar ayaanu u nahay. Hadda kadibna ciddii ku soo xadgudubto danaha dalka iyo weliba dadka sidan ayaan oga tallaabo qaadanaynaa, annaga oo mar walba haysano garab istaagga iyo weliba taageerada guud ahaanba qowmiyadaha dalkan Itoobiya.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka laanta afka Soomaaliga ee warbaahinta qaranka. Afhayeenka golaha baarlamaanka deegaanka shucuubta koonfureed ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga qayb qaato nidaamka dhismaha federaaliga ah ee dalkeenu ku dhisan yahay. Nasradiin Xasan ayaa eegaya.
Mudane Lamusago, afhayeenka golaha baarlamaanka dowladda deegaanka shucubta koonfureed ee Itoobiya, oo waraysi siiyey warbaahinta qaranka Itoobiya, ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo mawduucyo la xidhiidha arrimaha dastuurka. Afhayeenka ayaa waraysiga ku sheegay in Itoobiya ay ku dhisan tahay heshiis ay ku midaysan yihiin dowlad deegaanada dalka, balse waxa uu sheegay in qoomiyadaha dalku ay soo mareen imtixaano kala duwan, iyada oo lagu tuntay, buu yidhi, xuquuqaha dastuurku siiyey. Afhayeenka dowladda deegaanka shucubta koonfureed waxa uu hoosta ka xariiqay in kooxdii maafida TPLF ay u adeegsanaysay ku dhaqanka dastuurka si baalmarsan sharciga, islamarkaana ay waddanka ka geysteen tacadiyado iyo boob hantiyeed. Mudane Lamusaga ayaa waxa uu xusay in isbeddelka kadib ay muuqato in lasii xoojiyo dimuqraadiyadda oo ah albaabka lagu hormarin karo dalkeenna.
የህወሀት ጽንፈኛው ቡድን የፈጠረውን ችግር
Dhibaatooyin badan ayaa ay abuureen maafiyadii TPLF.
ወደ ሰላም
Waxaan uga gudubnay nidaam aan ku xaqiijinno nabadda. Sidaa darteed waa in cid walba ay doorkeeda ka soo baxdo.
ስለዚህ በዚሁ እግር ላይ ሆነን ሁሉም ሰው የሚችለውን ሁሉ
Waa in aan dhisno dalkeenna annaga oo midaysan, kana qayb qaadanno dhismaha waddankeenna.
ጠንካራ ሀገር ማየት መቻል አለብን። ሁሉም ምንም ፍርሃት ሳይ
Waxaa la sheegay in saameynta culus ee fayraska corona ay ku yeelatay ay u geysatay adeegyada caafimaad ee kale, taasina ay noqotay mid lagu cashar qaato oo la tilmaamay in loo baahan yahay in adeeg xoogan loo galo fidinta nidaamka adeegyada caafimaad lana xoojiyo kuwaasi u adkaysan kara masiibooyinka noocan oo kale ah. Waxaa socda masrax sanadeed diiradda lagu saarayo sidii adeegyada caafimaadka loo gaadhsiin lahaa dhammaanba muwaadiniinta dalka. Waxaa kale oo masraxa laga soo jeediyey inay lagama maarmaan tahay in lasii xoojiyo adeegyada caafimaadka ee hooyooyinka iyo dhallaanka iyo sidoo kale taranka iyo kala korinta ama qorsheynta qoyska. Waa hagaag daawadayaal, markana wararka deegaanka. Waxaa guud ahaanba deegaanka Soomaalida ka bilowday imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2012, kaasi oo dibudhac ku keenay fayraska COVID-19. Imtixaankan ayaa waxa uu ka dhacayaa 657 goobood oo deegaanka ah, waxaana u fadhiisanaysa guud ahaan tiro arday oo dhan deegaanka 41,889 arday. Wasiirka xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Faatax Maxamed iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka xafiiskaasi waxbarashada Mudane Cabdiqaadir Maxamed Shukri ayaa si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiyada magaalada Jigjiga.
Waan ognahay sanadka uu ka duwan yahay sanadadii hore. Deegaanadu waxaa la go'aamiyey inay iyagu go'aansadaan deegaan kasta xilligu galaya. Deegaankan xilligaan go'aansanay maanta inaan bilowna ayay ahayd. Maanta Arbacaa, Khamiista berri iyo saadamba Jumcada, saddexdaa berri ayuu socon doonaa. Guud ahaan saan horey u sheegnay, 41,889 arday ayaa saaka imtixaan ka fadhiistay. Goobahan saaka soo marray magaalada Jigjiga gudaheeda oo 9 santar ka kooban, marka laga reebo goobtan aan taagannahay, waa dugsiyadii caadiga ahaa oo Xuseen Giire laga soo bilaabo, Sheekh Xasan Yaabare, Faarax Magool iyo dugsiyada lamidka imtixaanka ay ku gelayaan. Halkan aan taagannahay ahmiyad gaara waxay leedahay. Meelta lagu gelayo waa xabsiga dhexe ee deegaanka Soomaalida. 35 arday ayaa imtixaanka fadhiyo. Guud ahaan santarada imtixaanka lagu gelayo ee deegaanka gudihiisa waa 657 santar. 12 santar oo ka mid ah imtixaanaadka meelaha goobaha lagu gelayo waa goobo maxaabiis ay joogaan oo waxbarashada xabsiga gudihiisa ay ku qaadanayeen. Halkan 35 baa joogto, laakiin 11 santar oo kale oo deegaanka dhan gudihiisa ayay imtixaanka ku qaadanayaan ardayda galaaska sideedaad. Waxaan rajaynaynaa sanadkii 2012-ka ardadii ka baxaysay imtixaanka sideedaadka oo dugsiga sare gelaysay, maadaama ay tahay sanadkani marka imtixaanku uu dhammaado Kalaaska sagaalaad bay u gudbayaan ardayda natiijada degdeg inta lagu soo saaro. Waa inay sanadka dhammaadkiisa intaan la gaadhin kala cashiradii bilowdaan oy galaan kalaasyadoodii oy ku biiraan ardayda dugsiga saraan rajaynayna. Sanadka hore 35,000 iyo meelahaasay ahaayeen, sanadkan 6,000 ku dhowaad ayaa ka kormartay tiradii sideedaadka galayay, ka baxayay sideedaadka dugsi sare galayay. Sanad kastoo deegaanka Soomaalida ardadiisa sanadada soo socota markay u yartahay afreej ahaan 5,000 ilaa 10,000 intuu dhexaysa dugsiga sare inay kor ugu kacaan, tiradiisa kor u qaadaysa ay noqon doonto hadduu ilaa yidhaahdo. Markaad barbar dhigto kalaaska 12aad oo asna aan rajaynayn insha Allah bilaha gudahooda inaan qaadi doono, oo isagu 17,000 iyo dheeraad ay gelayaan imtixaanaadku, 109 santarna lagu geli doono. Sanad wuxuu kaga duwan yahay baaxadaan wuu ka ballaadhan yahay, tir ahaanna wuu ka badan yahay, waxayna sahli doontaa dugsiga sare ardada galaysa inuu kor u qaado.
Sidoo kale haddaba imtixaanka fasalka sideedaad ee shahaadiga ayaa waxaa sanadkan 2012 ee sanadkii lasoo dhaafay qaatay qaar ka mid a maxaabiista ku jirta xeryaha dhaqan celinta ee guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Geestiisa komishineerka komishinka asluubta deegaanka Soomaalida Mudane Bashiir Axmed Xaashi ayaa sheegay inay tani fursad weyn u tahay maxaabiista ku sugan xarumaha dhaqan celinta ee deegaanka Soomaalida.
Runtii waan ku faraxsannahay, annagana kolley waxay noo tahay guul, sababto ay tahay dad dembiye kala duwan galay oo xarumaha dhaqan toosinta ama dhaqan celinta dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan xarumaha asluubta ku xaran, yaa waxay u helayaan fursad in ayagoo halka joogaan ay wax bartaan, imtixaanka ay qaataan, kadibna waxbarashadu ay saa ku dhamaystaan. Marka waa guul. Annagu waxaa waajibaadkana saaran ah inay dadka waxbarashada ay helaan waxyaalahay u baahan yihiin, hadday kursi noqoto, hadday sabuuradii noqoto, hadday macallimiintii noqoto, hadday buwaag noqoto, xitaa hadday noqoto buwaagtan micnihii referensiga ahaan loo isticmaalo, in ayaga laftooda aan keenno. Dadaal noocaasa naga go'an. Inkastoo hadda xaruntan aad arkaysaan waa xarun ku meel gaar ah, xabsigii dhexe ee dowladdeegaanka Soomaalidu, waxaan filayaa adigu insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan in loo dhagax dhigo, laakiin kan marka dambe wuxuu noqon doonaa gobolka Faafan xabsiga ee asluubtu noqon doonaa. Dhammaan 12-ka goobood ee aan leenahay maxaabiista ku jirta waxay sanadka fursad u heleen inay imtixaanka ka qayb qaataan, taas oo guul ah. Meeshii hadda ka hor ay maxaabiistu ayna fursad waxbarashayna u heli jirin, imtixaankooda ayna heli jirin, xuquuqaha aas-aasiga ay leeyihiin aan la siin jirin. Marka waa guul wasiirka inuuna soo booqdo, agaasimayaasha ay yimaadaan, qolyaha imtixaanka, guddiga imtixaanka ay yimaadaan, annagana aan diyaarino wixii maxaabiis ah oo shahaadadoodii aan jeeggarayno sax ah inaan fariisino, kadibna naloo keeno imtixaankii. Maantana way u fadhiyeen dhinaad ku arkayseen. Marka waxaan rajaynayaa in ay noqon doonto xarun dhaqan toosin oo dhab ah.
Sidoo kale imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ayaa waxa uu si toosa uga furmay gobolka City, waxaana u fadhiistay tiro arday oo dhan 3011 arday oo ku kala galay oo ka mid ah sagaalka degme uu ka kooban yahay gobolkaasi City. Sidoo kale imtixaankaasi fasalka sideedaad ee shahaadiga ah ayaa waxa uu lagu kala galay gobolkaasi City 62 goobood oo ka tirsan dugsiyada gobolkaasi City. Sidoo kale imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ayaa waxa uu ka bilowday gobolka Afdheer, waxaana u fadhiisatay tiro arday ah oo dhan 43,327 arday, kuwaasi oo ku kala galay 90 goobood oo gobolkaasi Afdheer ka mid ah. Sidoo kale imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ayaa waxa uu ka bilowday gobolka Erer, waxaana u fadhiistay tiro arday ah oo dhan 915 arday, waxaana uu ka qabsoomay imtixaankaasi 13 goobood oo ka tirsan gobolkaasi Erer. Guud ahaanba imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee sanadkii 2012-kii oo uu dib u dhac ku keenay fayraska corona ayaa ka bilowday deegaanka. Waa hagaag daawadayaal, haddii aan intaasi kaga nimaadno wararka deegaanka, markana aan u talowno wararka caalamka. Dalka Suudaanta Koonfureed ayaa lagu soo waramayaa inay ka jirto xaalad bini'aadantinimo iyo sidoo kale dhibaatooyin ka dhan ah nolosha. Nasradiin Xasan ayaa eegaya.
Waxay ahayd sanadkii 2018 tirsiga reer galbeed markii dowladda Koonfurta Suudaan ay saxeexeen heshiiska nabadda. Inkasta oo lagu guulaystay hirgelinta heshiisyada nabadeed, haddana xal waara lagama gaadhin in la meel mariyo heshiisyadaasi. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Suudaan, David Shearer, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka dayriyey xaaladda iyo dhibaatooyinka cirkays ku sii shareeraya ee dhanka xaaladda bini'aadantinimo ee dalka Suudaan.
Waxaa jirta, buu yidhi, cunno yaraan, dhibaatooyin dhanka isbeddelka cimilada ah, islamarkaana dad badan ayaa ka barakacay labadii sanno ee lasoo dhaafay dhibaatooyinka Koonfurta Suudaan ka jira awgeed. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa xiliyo kala duwan ku baaqay in fiiro gaar ah la siiyo xaqiijinta amniga si dhinacyada iska soo horjeeda ay nabadda u qaataan. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa ku barakacay dalka Suudaan, taas oo lala xidhiirinayo masiibooyinka dabiiciga ee dalkaasi ka dhacay iyo xaaladda colaadeed ee ka jirta dalkaasi.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa caddaysay inay dhistay koox xubno caafimaad ah oo u kicitamaysa dhankaas iyo magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha oo ka tirsan oo ka mid ah aan idhaahdee ama ah goobta uu kasoo bilowday fayraska corona. Warkan oo hay-adda caafimaadka adduunka ka soo baxa ayaa waxa uu tilmaamayaa in kooxdaasi dalkaasi Shiinaha tegi doonta bilowga bisha xigta ee tirsi taariikheedka reer Yurub ee bisha koowaad ee January ee sanadka cusub. Kooxdan oo ka kooban 10 saynisyahan ayaa waxaa u qorshaysan inay cilmi baadhis taasi kasoo samayso ama ay kusoo gabagabayso cilmi baadhistaasi muddo 6 toddobaad ah. Waxaa la sheegayaa in fayraska corona uu kasoo bilowday suuqa xoolaha lagu kala iibsado oo ku yaala magaaladaasi Wuhan ee dalka Shiinaha. Tallaabadan cilmi baadhista ee hay-adda WHO ay waddo ayaa la tilmaamay inay fasax ka heshay hay-adda aan idhaahdee dalkaasi Shiinaha. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan warkii laanta afka Soomaaliga ee warbaahinta qaranka oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha Addis Ababa. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Xamdi Maxamuud. Aniga kheerta kale igala qayb qaadatay tabinta warkanba waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.